Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ka ciyaartay garoonka Old Trafford ayaa ku guuleysatay xidiga Antony. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Erik ten Hag, ayaa jaceylkiisii ugu dambeyntii u suurtagalay, waxayna la soo wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony Methan de Santos oo ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsaneed ee xulka qaranka ee waddanka Brazil. Waa 24 jir waqti fiican markaasi ku jira. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku qanacsan ciyaaryahankan inay soo qaateen 80 milyan inay kusoo qaateen. Ciyaaryahankan ayaa mustaqbalkiisa ciyaaraha ka bilaaba kooxda kubadda cagta São Paulo 2018-kii, 19-kii ilaa 20-kii ayuu ciyaarayay. In ka badan 52 kulan ayuu u ciyaaray, lix gool ayuu shabaqa geliyey. Ajax ayuu kusoo biiray horyaalka waddanka Holland, wuxuuna markaasi kamid ahay 2021-ka, 2022-ka. 134 kulan ayuu markaasi u saftay, 31 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahankan tijaabada caafimaad kadib waxaa lagu soo bandhigi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku ciyaarto ee Old Trafford. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo gabagabaysay 70 milyan Leicester City ciyaaryahan Wesley Fofana. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku baadigoobaysay ciyaaryahankan maalmihii ugu dambeeyey qaabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu soo biiri lahay. Weli kooxda kubadda cagta ee Chelsea kama bixin suuqa, waxayna u baahan tahay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Pierre-Emerick Aubameyang, inkastoo Barcelona wadaxaajoodkii maalmihii ugu dambeeyay ku adkaysay Chelsea. Sidoo kale Chelsea waxay u baahan tahay ciyaaryahanka xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Everton weerarka uga ciyaaray Anthony Gordon oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa u dhaqaaqday Leeds inay kala hadasho xidiga xulka qaranka ee waddanka Wales, Daniel James. Xidigan ayaa maalmaha suuqa kala iibsiga ka dhiman waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay ku xoojiso. Macallin Antonio Conte ayaa xilligan u muuqdo in horyaalka waddanka Ingiriiska uu dagaal adag ku geli karo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u fududeynaysa Ronaldo qaabka uu ugu biiri lahay kooxda kubadda cagta ee Napoli, waana dooqa ugu dambeeya ee markaasi haysta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya kooxda kubadda cagta Chelsea in lala xiriirinayo, laakiin Chelsea ayaa ka gaabisay 37 jirkan in la keeno garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ay ku ciyaarto. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ugu dhow, ayada ayaa la wareegi karta CR7. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna u baahan tahay inay hesho Thomas Bakayoko. 28 jirkan xulka qaranka ee waddanka Faransiiska 2 sano ayuu kusoo qaatay kooxda Serie A Talyaaniga ka ciyaartay AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa sidoo kale doonaysa Bakayoko, ka mid ah xidigii ugu muhiimsanaay ee qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Monaco, ayaa isku turtuur galaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea fursad way u weysa, laakiin kooxda kubadda cagta AC Milan labadii sano ee ugu dambeysay ayay ka faa'iidaystay, waxaana laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle ama Nottingham Forest midkood inuu ku biiro. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa 27 milyan waxay Chelsea ugu doonaysaa Conor Gallagher. Ciyaaryahankan da'da yar ayaa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee mustaqbalka leh. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxay sidoo kale ku doonaysaa ciyaaryahankan haddii ay ku heli karto qaab amaah in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay uga qaadato. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona qadka dhexe uga ciyaara Frenkie de Jong ugu dambeyntii kooxdiisa way wada heshiiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea iyo Liverpool way ku hungobeen in ciyaaryahankan ay qaataan. Ciyaaryahankan wuxuu sii joogi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaartay. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxay isku dayeysaa xidiga xulka qaranka ee waddanka Brazil ee Douglas Luiz, kaasoo 24 jira. Maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Paris ayay heshiis kula jirtay, laakiin heshiiska uu burburay, waxayna ka doonaysa xidiga xulka qaranka ee wadanka Argentine, Leonardo Paredes. Ciyaaryahankan 28 jirka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xirinayay kooxda kubadda cagta ee Paris inuu kasoo tegi karo, laakiin ugu dambeyntii Juventus waa loo diiday. Juventus ayaa wadahadallo waxay la furtay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Horyaalka wadanka Ingiriiska ciyaaryahanka ka ciyaara xulka qaranka ee wadanka Brazil, Douglas Luiz, ayayna la soo wareegay doonta. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Schalke ayay wadahadallo kula jirtaa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Leicester. Leicester waxay u baahan tahay ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Schalke iyo xulka qaranka ee wadanka Monaco, Amir Hert. 25 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xirinaya kooxaha horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa ugu cadcad oo u baahan ciyaaryahankan inay khadkeeda dhexe kusoo xoojiso. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.